Maalmahan waxaa soo socday shirkii wasaaradda gaashaandhigu ay qabatay oo loo qabtay diyaargarowga iyo iskudubaridka fayska labaad ee howlgalka ciidamada ee lagu burburinayo lagulana dagaalamayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ee Al-Shabaab. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen saraakiil iyo sarreeyayaal ka tirsan wasaaradaha gaashaandhigga ee waddamada aan dariska nahay, sida dalka Jabuuti, dalka Etoobiya iyo dalka Kenya. Saraakiishaas iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha kan waxay isla gorfaynayeen, isla diyaarinayeen qorshaha diyaarinta howlgalka lagu burburinayo cadowga ee lagu gelinayo wejiga labaad ee howlgalka ciidamada, oo ah kii lagu dhammaystiri lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ragaadiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed, khatarta iyo handadaadana ku haya waddamada deriska ah, kuwaas oo ka soo kala jeeda Soomaali iyo Kenyaan, Etoobiyaan iyo qaaradda Aasiya iyo Afrikada kale dadka yimid. Shirkii saddexda maalmood socday maanta waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Waxaa kaloo halkaa ka soo qayb galay oo yimid taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed, saraakiishii sarsare ee wasaaradii, safiirada wadamada aan dariska nahay ee Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, saraakiishii sarsare iyo hogaaminaysay howlgallada ee wadamada aan dariska nahay, iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee ayagudu lahayd hogaaminta dhammaystiran ee howlgallada soo socda. Waxaa halkaas kale oo ka soo qayb galay oo shirkaa yimid nin qof ku hadlaya wadanka bahalka UNSOM oo UN-ta, xafiiska UN-ta ee dalka Soomaaliya, ATMIS nin qof ku hadlaya, Midowga Yurub wakiil ku hadlaya, safiirka Turkiga, safaaradda dalka Maraykanka, safaaradda UK, waddanka Ingiriiska, safaaradda dalka Etoobiya, Jabuuti, waddanka Talyaaniga, Kenya, Qatar, Imaaraadka iyo wakiilada caalamiga ah ee waddamada deeqda bixiya iyo waddamada taageera Soomaaliya iyo kuwa ka qayb qaata la dagaalanka argagixisada caalamiga ah. Shirkaas maantuu soo dhammaaday, waxaana ka soo bixi doona oo lasoo gudbin doonaa war murtiyeed dhammaystiran. Beesha caalamka ee ka soo qayb gashay shirkaas maantana waxay ballan qaadeen inay garab istaagayaan dowladda Soomaaliyeed, waxayna ugu hambalyeeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa dadaalka faraha badan oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan khawaarijta, dalkoodana ay kaga xoreeyaan, shacabka Soomaaliyeedna dhibaatadii muddada dheer haysatay ee ay la daalaadhacayeen na ay laga badbaadin doono, inay ayagu gacan ku siin doonaan, hilyahooba la garab taagan yihiin. Dowladaha aan dariska nahay ee saaxiibadeen iyo walaalaheenana diyaar waxay u yihiin inay dhibaatadaas nagala qayb gaataan. Howlgalkaasuna wuu bilaabmi doonaa. Marka uu bilaabmo howlgalkiina, maanta shirku soo xirmaya, howlgalka diyaargarow dagaal baa hadda la galay. Markuu soo xirmana, insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed si buuxda oo dhammaystiran baan ugu soo gudbin doonaa. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed dhowaan inuu ka baxo dhibaatada argagixisada caalamiga ku hayso iyo midda kale oo ay dib u dhac ah oo faraha badan ku dhacay, lana soo baxaan khayraadkooda, dowlad qaran oo dhammaystiranna ay gaaraan, dibna u soo ceshaan cizigooda iyo sharaftooda iyo karaamada iyo dowladnimadoodii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.